Haatan waxaa la taaganahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha reer SSC si weyn ayay u sugayeen. Dabcan sidaa u jeedaan waa uu la shaahaynayaa. Warbaahinta qaranka kusoo dhawow, waxaad la shaahaynaysaa dadweynihii reer SSC, waxaad fadhidaa maqaayadda Haldoor, soo dhawow.
Waa dhowahay Amal, waana mahadsan tahay TV-ga qaranku inuu nala joogo SSC Khaatumo, caasimadda Laascaanood. Waan ku faraxsannahay, shaqo qaranna aad halkan uga jirtid.
Waayahay mudane wasiir, dadweynaha reer SSC si weyn ayay kuu sugayeen, adiguna marar badan ayaad sheegtay inaad u tegi doontid. Waxa gaarka aad u wadid maxay yihiin?
Aniga waxa gaarka aan waday waxaa weeye, dadkan waxay ahaayeen runtii dad calanka Soomaaliya lagu dilay, calanka Soomaaliya kor u qaaday, calanka Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyana dib u mideeyey oo muddo dheer kala maqnaa. Aniga intaasaa iga maqnayd, intiina maantay goobtii iyo deegaankii iyo hoygii midnimada iyo hoygii maaragtay wadajirka ummadda ayaan maanta imid oon jeclaa. Arrintaasaan halgan ugu jiray intaan noolahay inuu xaqiiqoobi doono maan ogeyn, laakiin maanta alxamdulilaahi waxaan joogaa inaan naftaydii dhex joogo meeshii aan filayey inay maaragtay midnimada Soomaaliya ka soo iftiintay.
Waayahay, waxaa jira dadweyne Soomaaliyeed oo u baahan inay midnimo iyo soomaalinimo helaan. Dadweynaha maxaad leedahay?
Dadweynaha waxaan leenahay, midnimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Midnimo kelimadda u dhiganta waa kala tag, waa kala qoqob, waa kala irdhow, waa kala maaragtay kala danaysi ayaa u dhiganta. Kelimadda midnimana waxay jirtaa in shar iyo khayr la wadaago, in inta la midoobo horumarka dhankiisa la aado. Dalkan Soomaaliya waa dal hodan ah, keliya wuxuu u baahan yahay in dadkiisu ay u midoobaan oo khayraadka ku jirana kala soo baxaan, korkiisana si sharaf leh ay ugu noolaadaan. Kala qoqobkuna waxba ma keenayo, waana lagu soo gubtay. Haddana dadkii arrintaas ka shaqaynayay.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.